Calaykum asxaabay, maanta filimkeena waa filimka Qalbidiga. Action baan ku badiyay, romantic baa maanta nii dhiibiya ee filimkeena soo socda. Subscribe-na saara. Ninkan wuxuu ku bilaabaya wiil la dhahda Maro, kaasoo ah wiil dhigtay jaamacadda Siibaan qaybteeda caafimaadka. 2 sano aad u hadhana si uu qala jebiyo. Haddaba wuxuu jecel gabadh warbaahinta ka shaqeysaa, aad iyo aadna uu jecel yahay. Haddaba markuu xaafadda ku noqdo, xaafadda waxa ku nool isagii walaashii. Haddaba walaashii wuu soo gelaya, walaashii xanuunsanaysaa. Waxaa ku odhanaysaa, "Walaalay, badbaadi." Isagoo hawsh ku jira waxaa soo qaraacaysa jecelkiisii. Waxaa ku odhanaysaa, "Jecelkaygii, kaali badbaadi." Haddaba wuxuu kala dooran kari waayaya, ma walaashii xanuunsan dhakhtarka geeya mise jecelkeedu badbaadiya, jecelkeeda qeyra Jabaanis ooyeysa? Haddaba wuxuu dooranaya jecelkiisa. Jecelkiisa mar sababta uu marka la kulmo, wuxuu arkaya in dhulka yaala dhiig ka daadanayo. Uu yaabayo. Wuxuu ka odhanaya, "Maxaa samaysay?" Wuxuu ka odhanayaa, "Ana isdhiib, boolis ku dhiib." Waxaa ka odhanaysaa, "Isma dhiibiyo. Haddaa isdhiibo waxa waaye riyadii noqdo warbaahan, gabadha warbaahan ka shaqeysa caana. Haddaa waayin waa istiriya." Wuxuu ka odhanaya, "Hawerwerin, anaa hawshan qaadanaya, anaana isdhiibiya." Taa kadib waxaa arkayna iyadoo nin u tegaysa oo u dhiibisa fayl macluumaada oo ka soo qaaday ninkii hore iyadu dishay. Hadaa saaxiibkan waxaa arkaynaa isagoo walaashii qarax dhoodhe, "Walaashii, sorry." Waxaa ku soo diray saaxiibkii gaadigas dhakhtarka ku geeyo. Haddaba kadib markuu is dhiibay saaxiibkii Maaro, waxaa lagu xukumaya 6 sano jeela. Haddaba muddo 6 sano kadib waxaa arkaynaa saaxiibkeen oo weli oo Jabaan jooga oo gabadh la jooga. Gabadha wuxuu odhanaya, "Waxaa sameysaa raggaad ka danaysataa, lacagna ka qaadatay daqiiqa." Iyadana waxay ka odhanaysaa, "Adiga waxaa tahay ninkii jiraata jeclaaday kheyr Jabaaniis." Wuxuu odhanaya, "Haye, haye," oo kaa aqbalay. Haddaba lacag dhan buu ka soo qaadanaya. Lacagtii ka soo qaatana wuxuu dhiibaya saaxiibkii, buu siinaya saaxiibkii Daajil, ilaa saaxiibkii Daajil buu kaga soo waashay. Haddaba waxaa arkaynaa sidoo diyaaradda saaran oo saaxiibkii Daajil la joogo oo kasoo wajahan dhinaca waddankoogii. Haddaba diyaaradda dhexdeeda wax ku dhex suuxsan gabadha laa magaceeda Onji. Waxaa la raadinaya dhakhtar diyaaradda dhexdeeda soo badbaadiy gabadha. Haddaba saaxiibkii Mawrus kabanaya, balse saaxiibkii wuxuu odhan Gaajil wuxuu odhan, "Waar badbaadi saaxa," soo walaashu badbaadiyey. Wuxuu odhanayaa, "Haye, bad badbaadinaya." Gabadhii mar isku dayay badbaadiyo ayuu xaaladiiba sii adkaanaysaa. Wuxuu odhanaya, "Qofkii ka mas'uulka ahaa gabadha mee?" Qofkii mas'uulka ahaa maruu soo arkay, wuxuu arkay gabadhuu jeclaa Jaahiin ee jecelka isjeclaayeen ee iyada dartii jeelka u galay. Wuxuuna odhanayaa inaana badbaadiyen gabadhaba, adaaba ka mas'uula, soo badbaadiyaaba iyo ka maratonos aan u badbaadinaya ugu dambeyn isagoo dedejisan. Haddaba mar diyaaradda laga degayo ay gabadhan dhakhtarka la geenaya, gabadhii Onjima dhakhtarka la geenaya. Haddii saaxiibkiisa wadda si socod si nafisan ayuu xasuusanaya berigii gabadha is jeclaayeen ciyaalnimadii. Markuu timaado ku tiraaday, "Igi badbaadi, qaar baa eryanaya qari," ayuu haylka odhanayaa, yara daadaaweynaya. Xataa wuxuu xasuusanaya berigii jaamacadda wala dhidin jireen ayuu xasuusanaya. Xataa wuxuu xasuusanaya berigii raaci jireen jacaylka weynaa ku dhexeeyey. Hadda waxaa lagu qabanaya gabadhii la badbaadiyay Onjin. Waxaan ka odhanaysaa, ninkan su naftii ku khamaari, dhakhtarna mu haan jirin. Ayaa haddaba lasoo qoraacay. Waxaa lagu odhanayaa gabadhii Jaheen ee isjeclaayeen Maro ayaa $1000 ka saartay lacagta shirkadda amba khasnadda. Haddaba saaxiibka Maro wuxuu tegayaa walaashii. Walaashina waxay ka odhanaysaa, "Anaa iga doortay soo maanan?" Iga odhanaya, "Hawarwariga walaashay, qalad baa galay dhacayn, ay saamax." Haddaba gabadhii Jaheen waxay u tegaysaa xaafadoodii. Waxaana ku arkaysaa saaxiibkii Daajil. Saaxiibkii Daajil wuxuu ka odhanaya, $10,000 baa laga qaadaa markii khaliya dhakhtar ee walaashii laga badbaadiyo. Tamaruu jaal ka soo baxay adigu sugayay inuu soo noqotay, balse markii ogaaday in aduna guursatay ayuu yaabay. Haddaba saaxiibkii Meer markuu xaafadda ka soo noqdo, saaxiibkii Daajil baa ka odhanaya, "Waarnaantii baad ku timaado ku doonaysa lacagni kaa ku dhiibtiniyo lacagtii." Haddii saaxiibkii Meer intuu lacagta qaato la soo cararaya, wuxuu doonaya ka daba tagay lacagtii si ugu celiyadii, balse laakiin waayaya. Sorry, sorry. Gabadhii Jaaye markuu noqotay xaafadii, Onjin baa ka odhanaysaa, oo kaalimkana ninkii baa lacag siisay soo maaha? Ka odhanaysaa, wuu ku badbaadiyey. Ka odhanaysaa, "Dhib male, anaa xaafadda kaa saaray sida xaafadda hooyadii ku saartay, ilaa hooyadaba ka saartay soo ma khaarijisay?" Haye, waxaa ogaana gabadha Onji aabadeeduna gabadha kala qabo oo inka gabadhii horena Allah waxaa la tuushii carartay kaleba. Dhishaayan bay ka odhanaysaa, "Na 6 sano daraajis cabi jirtay, joog joog." Haddaba gabadhii Onji baa xasuusanaysa berigii saaxiibkay cabi jiray daraajiska, ilan iyadu daraajiska ma cabi jirin ba saaxiibkay baa cabi jiray. Waxaa u badbaadisaynaa sababtoo ah shirkadeeda su khasaaraha ku badbaadiyo. Haddaba gabadhii baa qaraacsa, Onji baa ninkii qaraacsa. Waxay ka odhanaysaa, "Berigii ku badbaadiya waa ku jeclaa." Ay ka odhanayaan, "Ma dhabtaabaa?" Uu yaabayaaba. Onji ee badbaadiye Moro ayaa dacwad ku gudbinaysa. Waxay odhanaysaa, "Ninkan lacag buu qasab iga qaaday." Waa sheeko kaleba. Haddaba saaxiibkii Maro wuxuu sameeyey lacagtii inuu dib u soo celiyay markuu ka qaatay Shaaheen. Markuu xaafadda yimaado, laba askariya oo ka mid ciidanka booliiska qaadaya. Waxay ka odhanayaan, "Mari, dacwad baa lagaa soo gudbiyey." Xaruntii boolis markii la yimaado, gabadhii Shaahan ka socda waxay odhanaysaa, "Lacag buu naga qaaday qasab." Haddaba filimka waxay gudbaysaa Onji aabaheeda oo canaanay kole shirkadii dib buu dhacday, waxaas dhan waa adi shirkadda lagu dhiibiyey maamulkeeda intaa waxay ka dambeysaa. Haddaba ninka habeen buu xidhnaanayaa, ormadiina waa laska soo deynaya, sababta lacagtii uu soo celiyay laa qasab buu laga qasab kaga qaaday. Haddii saaxiibkii sujo sidii ayuu xaafadda ku noqonaya, walaashina uu waayaya. Waxaa lagu odhanaya, "Walaasha dhakhtar kale dii kooma gashayna."
Haddii saaxiibkun uu xanaaqayo, wuxuu odhanayaana ka argoosa gabadha iyo nolosha kugu dhibtayba walaasha waxaa takoomin gashay waa maxay waxani? Waxa uu dejinayaa gabadhii Onji meelaha jecleed oo beritanka kalaa ayuu daba tegayaa, la beritamayaana beritan dheerna ula geliyaa. Haddaba saaxiibkan waxa kasoo horjees, waxa kasoo horbaxsan laantii uu ka siibanayaa. Iyada lafteeda waxaa ma dhaamto, bahalkii waa u istaagi waaye, mootadii bas wadatay u istaagi weyda, jar bay ku duulaysaa bahalkii dalasiiba gebigiisiiba. Balse iyaduu badbaadaysaa ayuu geed bay qabsanaysaa. Iyadoo geedkiisaa qabsata sii dhacs odhanaysa ayuu saaxiibka badbaadinayaa. Ila wuxuu filinaya Allah markuu badbaadiyo ka soo saaraya ayuu ka odhanaysaa mootadii waxaa ka raacday, waxa jeclaa waa ka raacay, caruusadii jeclaa waa ka raacday. Allah waa dumar ilaa wuxuu is odhanaysaa ku dhaadhac. Balse saa ku odhanayaa isdejinayo dumar baa taanaa ku soo qaadana waxe ayuu dhexda xadhay ka xidhay gebigiisiiba baashan uu soo qaadayaana. Balse atooriyana maanta filimka nasiib xumaa, jar xadhigii baa ku go'aya, wuu la dhacayaa meeshiiba, dhakhtarkiina waa la geenayaa. Balse laakiin dee wax ma noqonayso, dhaawac waaweyn ma noqonayso. Haddaba family Onji waxaa loo sheegayaa in odayga laga bedelo kelida. Haddaba inantiisa go'aansanaysa inay kelida bedelso, balse odayga emotional damage u dhiibi ka odhanaya stage iyo kuuriyo yaa kaa dalbadayba. Gabadhiisa Jayan baa odhanaysaa iyadu waa gabadh yar, waxay noqonaysaa maamulka shirkadda insha Allah, iyada kelidii ma saarayso, anaa kuu saaraya. Khayra Jabaaniis buu gelaysa calaacal. Haddana ninkiisa ilaaxa jeceshay lacagtiisa. Isagu wuxuu odhanaya haddaba aroos rasmiya labadeena qabsanna maalin dhow. Haddee saaxiibkan Maayir wuxuu xaafadda tegaya markuu dhakhtarka ka soo baxo. Walaashii markuu way xaafadda waxay odhanaysaa, waa la soo hadlaysaa, waxay ka odhanaysaana xaafaddii hooyaa tegey. Haddii isaga ka soo baxay xaafadda, waxaa la kulmaysa gabadhii Onji. Waxay ka odhanaysaana cimaantaada waa soo helay. Waxay ka odhanaysaana wixii dhacani kaa raaligeliya rabaana oo lacag yar ku siiyo. Ila gabadha lacag baa ka daadaadanaysaa. Isaguna wuxuu ka odhanaya lacag ma doonaysa, iska haysa in adeer. Markaasi walaashii soo qorxasa ka odhanaysaa walaala balkaalay, ninkii hooyadii qabay baan soo naqraacaye. Gabadhii oo jira odhanaysa ku raacaya. Haddaba way jeclaatay Allah. Haddaba markuu saa hooyadii ku tago, hooyadii buu arkayaa ninkii oo qaraacaya oo dee soo galo khraansan soo qaraacaya. Ilaa ninka booliisku ka yimaado, walaashii baa dacweysay iyuu ka qabanaya hooyadiisu, ninkii buu qaraacaya, fala dhacaya. Haddaba hooyadii baa dhabarka jarsanaysa laftiisiiba ayay walaashii ku odhanaysaa, walaashii baa hooyadii ku odhanaysaa hooyo inankan waa inankeeni. Ayay gabadhii kale oon jiiba u tegaysa isagoo badda iska fadhiya xeebteeda yar ka odhanaysaa ciyaar alqo noloshan waa cadaab baa jirtaa, mar jeer ba ka soo baxday waa lagu xidhayaa, nolosha waa dadkanbaba. Haddii hooyadii bay mas ku odhanaysaa walaashaa kaxee, anu lacag badan ma hayo, ninkeedana waa sa jecel, ninkeeda la joojiya baa gabadhana dilaya, haddana tolla ninkeeda jecelay, walaashana kaxee, walaasha marka la guriyana ii yeedha iku odhanaya, mar laguma yeedhayo sii soco iyo hooyadiis ooyeysa. Haddaba walaashii buu soo kaxeynaya. Marka walaashii soo kaxeey, walaashii calaacalaysa inanka ma waalayo, hees qira Jabaanis u daaraya gebideediiba. Gabadhii shaydaanada hesha ahayeen ayaa haddaba odayga gacanyarihiisa la hadlaysa ka odhanaysaa makuu sheegaa xidhiirka naga dhexeeya aniga Marom, xidhiirka naga dhexeeya berigii horaas jecleen, bise laakiin anaan dil qof geystay, isagii dil u qaatay. Haddaba xaafadii imanaya iyadoo sakhraasay soo garbaha qabanayo, waxay ka odhanaysaana makuu sheegay sababta kuu kalsoonaaday, sababta kuu kalsoonaa xabeeji inta ninkaygu jeclaa adaa jecelkiisa ka weyna, adaa aad u jeclaa, ninkayga muu jeclayn baba in qabiiba ayay afka dha yar siinaysaa. Dee saaxiibkii Marom halkaas ku arkayaa. Haddaba mar soo aadi iyo habasa ku arkaya sugina ayaa dab gaaru ka soo dejinay gabadhii Onji. Gabadhii Onji waxay ka odhanaysaa waxaa doonaya inaa maalinta kulan yeelan ku jeclaaday, iyadana way yaabaysaa. Haddaba filimka waxaa loo jeedinayaa Maron walaashii, waxayna rabtaa inay noqoto fanaanad caana. Haddaba marka hortooda ku heesi kari weeyeysaa, xataa ciyaalka yarka hortooda ku heesi kari weeyeysaa, base laakiin shax bay keenaysaayo gaagil ninkii la odhan jiray dee ayay sawirkeeda soo qaadaysaa ku heesaysaa, ilaa iyadana way jeceshay. Haddaba maalintii kadib isna shirkadii waxaa imanaya Marom oo la kulmayaana, iyadoo siduu u sheekaysanaya waxa soo dhex gelaya meeshii, odaygii baa soo dhex gelaya. Waxay ka odhanaya ninkana waayo, way ka odhanaysaa Onji, way ka odhanaysaa waa jecelkaygii. Ay ka odhanaya ku casuuma xaafadda, maalin baa kugu soo casuumnaa. Casuumadda marka la yimaado ka odhanaya su'aalo weydiinaya, wuxuu ka odhanaya aabbahay hooyadaa meeyey, halka ka shaqaysay? Ka odhanaya aabbahayna daraajis buu iibiyaa, hooyadiina way lacag ka caawin jirtay, anigii daraajis baa isticmaalaa. Ka odhanaya odaygii baa odhanaya jaamacadaadan mee? Ka odhanaya jaamacaddiina waa laga eriyey, sababtana ma sheegayo. Gabadha daba jaaya ma diriraysa, ninkii gacanyariba gacanta qaban hor stitch stitch. Haddaba odaygii baa odhanaya ninka cirka u jaaxa waa maxay waxa dhaqanka xubna gabadheeda jeclaanaya sidastaa noqotay ninka jeelka xataa dad geeya. Ayaa haddaba waxaa isku soo hadhay gabadhii Moor weyn, gabadhii berigii hore is jeclaayeen. Ika odhanaysa waa rigatay nolosheeda inaan gatay waa dhibtaybe. Ika odhanaya ilaa kaa argoosto noloshaa kama baxayo. Ow hadda iyadaas u geysatay. De saaxiibkan wuxuu tegiyey gabadhii Onji, wuxuu ka odhanayaa aabbaha waxaa u dhahay wax weyn maaha, jaceylkana waa jeceyl isma bedeleen labada jeerbaba. Iyaduna hay ka odhanaysaa, balse waxay ka odhanaysaa nanac baan rabaa. Ika odhan nanac meelaha laguma qaatee, maalin kale nanac kabsanaya, yacni shumiste shaxda fahmo. Daba gabadhii Onji waxa u imanaya shaqaalaha waalidkii, waxay ka odhanaya ana shaqada kana suu aabbaha ku yidhahday, iyadana way diidaysaa.
Haddaba shirkii bay tegeysaa. Shirkii baa abaalka laga soo xidhay, abaalkii baa aad u tumsa xidhanaysaa, naga fur adeer meesha. Haddaba aabbe markuu qayladu xamil waayay ku odhanaysaa meeruu ku odhanayaa ka fur abaalka. Shirkii markay soo gashay ku odhanaysaa iga raali noqo qaylada. Shirka wuxuu ku koobnaa sida noqda shirkadda ugu weyn electronic iibisa, $100 milyan baa loo baahanayay ee dharka keeno ku lahaa dadka. Haddaba aabaheed cayarihiisa odhanaya meel dalxiis weyn la iibiyaa weeyaan. Onji baa diisa ku odhanaysaa meesha hooyadii baad ku nooleed. Aabaheed baa ka odhanaya qaylada naga daadaro bax, hooyada xadhnim dil anake hooyada way dhimatay. Haddaba toori qaraxsaa waxay ka odhanaysaa isoo gaadh bal Jabaan baa jeeda meel dalxiise bal kaalay bal waa yara murugoonayaaye murugii kaalay ka saar. Kii meesha iibsanaya imanaya waxa soo qaabilsa jaa aan soo meesha u bandhigto. Haddana saaxiibadiin oo weli may daalin, waxay raadinaysaa hab kale oo lacagta lagu helo 100-ka milyan dollar laga helo. Meesha la meeshii hooyadii bay alaalinaysaa inta dibadda ku taalo meesha seexanaysaana. Haddaba hormadiisii horida oo toorinaya waan jigeeda qabto biyo ku tuuriya ilaa waan jecel nooc la jecel rumaantiye ay kuna dhakaanaad ku keenaysa 100-ka milyan dollar ku heli lahayd. Haddaba filimkeen intaas ku dhammaaday, season 2 geenana insha Allah waa soo dejin doonaa. Balse don't forget the subscribe and like. Subscribe to let saaxiib ha iloobina.